Weli waxaa si habsamiya u soconaya dhismaha maktabadda qaranka ee gobolka Gabiley oo dhaqaalaha ku baxaya iska kaashadeen xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley, taasi oo horseedaysa in habka iskaashiga lagu gaari karo rajada bulshada ee ku salaysan hirgelinta mashaariic la mahadyo oo ay bulshadu ku badhaadho. Haddaba dhismaha maktabadan casriga ah ayaa hadda loo baahan yahay dhaqaalaha qaybtii bulshada kaga aadanayd si loo dhammaystiro gebi ahaanba dhismaha librarigan oo dhaqaalaha ku baxaya lagu qiyaasay ku dhowaad nus milyan dollar. Agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland iyo haweenweynaha gobolka Gabiley ayaa maanta soo booqday habsami u socodka dhismaha maktabadan si ay iyaguna dhankooda uga qayb qaataan qaadhaanka dhiman ee looga fadhiyo bulshada qurbajoogta ah iyo midda qulquljoogta ah, si loo dhammaystiro hadafka dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee u jeelan goobo faaral ah oo ay wax ku akhristaan. Haweenweynaha magaalada Gabiley ayaa soo kormeeray iyagoo u bogay qaabka casriga ah ee loo dhigay dhismaha maktabadan oo muuqaalkeedu noqonaya mid ka mid a maktabadaha ugu casrisan qaaradda Afrika. Xogayaha guud ee guddida gacanta ku haysa dhismaha maktabadan, Mustafa Maxamed Xasan, ayaa haweenweynaha u sharaxay nidaamka loo wado dhismaha maktabadda iyo xaddiga dhaqaale ee looga baahan yahay bulshada gobolka Gabiley iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland. Haweenweynaha soo booqday maktabadda ayaa dhankooda ballan qaaday inay si weyn uga qayb qaadan doonaan dhammaystirka dhismaha maktabadda qaranka ee gobolka, iyagoo qurbajoogta iyo shacbiga reer Somaliland ugu baaqay in laga wada qayb qaato, maadaama goobaha waxbarashadu ay bulshadu wada leedahay.
Haweenka Gabiley haddaanu nahay annagu maanta hore umaanu iman halkan oo maanu soo booqan, laakiin maanta waxaanu isku xilqaanay inaanu soo booqanno oo nuu nimaadno halkan librarigan sidaanu uga qayb qaadan lahay.